Xukunkani maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda gobolkan Hiiraan ay ku riday saddex dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulaburte, ayaa lagu soo eedeeyay kuluglahaanshaha dilkii 19-kii bishan degmada Buulaburte lagu geystay askari ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulaburte. Waxaana maxkamaddu ay ku kula xukuntay saddexdaasi dhalinyaro ee maanta la horgeeyey 20 sano, 15 ilaa 3 sano oo xabsi ciidan ah. Eedeysanayaasha maanta la horgeeya maxkamadda ayaa mid ka mid ah oo ka maqnaa goobta xukunka uu ka dhacayay. Cabdicasiis Cabdullah Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda gobolkan Hiiraan, ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi iyo qaabka uu dhacay.
Maanta oy taariikhdu tahay 22-da bisha afraad 2017-ka, maxkamaddu waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: dable xoogga Axmed Bocorey Liibaan Ciise, 36 jir ah, ina Xabiibe Maxamed, ku dhashay Jalalaqsi, degan Buurweyn. 2, Maqane Cabdulaahi, dable xoogga Maqane Cabdulaahi Maxamed Cariif Qayloy, 28 jir ah, ina Xaawo Maxamed Xareed, ku dhashay Jalalaqsi, kuwaas oo xafiiska kana ka wada tirsanaa guutada 10aad, ururka saddexaad, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey aayadaha 178 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa-ida. Sidoo kale uu ku soo eedeeyey qodobka 434 isbaaro 17. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xeer ilaaliyaha, eeddii xeer ilaalinta oo ahayd in labada eedaysane ay ku gacan siiyeen marxuum dable ex xoogga Maxamed Cabdi Maxamuud Jimcaale, 28, 27 jir ahaa, ina Aamine Cabdi Wehliye, dilkii uu u geystay 19-kii bishii afraad 2017-da marxuum la odhan jiray Daa'uud Daabile Daa'uud oo ka tirsanaa ciidanka Jabuuti een walaalaha nahay, iyadoo marxuum gacanku dhiigle ex dable xoogga Maxamed Cabdi Maxamuud uu ku dhintay 21-dii bishii afraad 2017-da dagaal uu la dagaalamay ciidamadii soo qabanayay, kuwaas oo keenay meydkiisii iyo qorigii uu ka dilay uu ka dishay marxuum Daa'uud Daabile Daa'uud. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalkii Axmed Bocorey Liibaan Ciise oo ahaa in ay asaga iyo Cabdulaahi Maxamed Cariif iyo marxuum Maxamed Cabdi Maxamuud Jimcaale u tashadeen dilka marxuum Daa'uud Daabile Daa'uud, laakiinse dilka uu fuliyey marxuum Maxamed Cabdi Maxamuud Jimcaale, iyaguna ay ilaalo u ahaayeen. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in loo fududeeyo, in loo naxariisto eedaysanayaasha loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyo, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dable xoogga Axmed Bocorey Liibaan Ciise iyo Maqane Cabdulaahi Maxamuud Cariif Qayloy yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay Axmed Bocorey Liibaan Ciise 15 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale Maqane Cabdulaahi Maxamuud Cariif Qayloy waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan. Sidoo kale Shidane Jaliil Cumar oo ahaa ninkii gudbiyey qoryaha waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Wabilaahi towfiiq.
Goobta xukunka uu ka dhacayo waxaa goobjoog ka ahaa oo ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiil ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wafdi saraakiil ah oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay degmada Buulaburte ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, iyadoona ay soo dhoweeyeen maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Waxaana ujeedka ay u gaareen degmada Buulaburte uu ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladaha guud ee degmada Buulaburte iyo dhammaynta khilaaf soo kala dhex galay ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ee ku sugan degmada Buulaburte, kaa oo salka ku hayay dilkii askari ka tirsan ciidamada Jabuuti loogu geystay degmada Buulaburte.
Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan in la dhammeeyey madmadowgii soo kala dhex galay ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ku sugan degmada Buulaburte, taana ay ku guulaysteen asiga iyo wafdigii saraakiisha ay la socday iyo weliba wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmaha ku sugnaa degmada Buulaburte. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.